Wana qaadan laa, waxaan odhan laa wax maqal xuma lama walabsadee, hanoqo webigii badgalay meeluu weeleeyey iyo la waayey wacaalihii Maxamed noqo waya arag wadaadada kii diliyo halkuu maray waalidka, waddadii way furantay. Ha noqon, ha noqon, ha noqon ruuxan wax garan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo war deg deg ah, sida ay wax ahaayeen oo hore geli mayno, daweynu ka wada baxan, waa ka wada baxsannahayo. Waxaa la yidhi war la qabaaye xiisama leh. Shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay iyo sida ay wax yihiin waynu ogeyn, iyo wixii soo ifbaxay iyo meydkii gacanta ka soo taagay dhulka hoostiisa, inta dhalinyaro maqan iyo Ikraan oo ugu dambaysay oo dilaacisay. Marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya iyo qof kasta oo mas-uuliyad qabata iyo dadka reer Muqdisho in ay taallo u sameeyaan Ikraan Tahliil Faarax oo iyadu noqotay qofkii daaha ka qaaday dilalkii dadkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ciidda lagu aasay, ayna ku aaseen dadkii ay aamineen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku aasay, taasoo ay ku joogsanayso oo qofkii dul oo qofkii curiyey, waana qofka soo gebangabeeyey in dilalkani sii socdaan iyo kufsiga gabdhaha iyo afduubka gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba haldoorka u ah dowladnimada. Intaa waan codsanay in taalo loo sameeyo oo weliba daarta nabad sugidda naftirkeeda lagu magacaabo, la yidhaahdo daartii Ikraan Tahliil Faarax ama waddo dhinac marta, si taariikhdu ay u xusto, Ilaahayna jannadaha geeya. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan wax yar la wadaago Soomaalida. Soomaalinimadu ku weyn tahay. Soomaalinimada, Soomaalida sheegi maayo qofkuu ku weyn yahay, dhaalimka ee tuugga ee xaaraamiga ah Ilaahay ka furtay ee dowladnimadeenii ka dhigay kufsiga gabdhaha, afduubka gabdhaha iyo aaska gabdhaheenna ama berimageedada. Ma sheegayo kuwa waxa taageersan ee caqliga doofaarka xanuunsan leh, ma sheegayo kuwa, ka hadli mayo. Waxaan ka hadlayaa inta waxgaratay, soomaalinimadu ku weyn tahay, ee qarannimadu ku weyn tahay, ee hanka leh, ee himilada leh, kuwaasaan la hadlaya. Waxaan rabaa inaan idiin asteeyo oo aan idiin sheego dooda maanta socota. Anigu waad ogtihiin oo dadka waa ka wargalsana. Da'dayda Muqdishon ku dhashay, Muqdishon ku koray, dowladdana muddo ku dhex jiray, taageerayey, wixeedii xumaaday ogahay, waxdii fiicnaana aan ogaa. Waxaa socota dood la yidhaahdo oo ay doonayaan oo ka soo baxaya doodaha ku saabsan kiiskan hadda socda ee Farmaajo, Fahad Yaasiin, Rooble, maxkamaddii maarata haddii lay ku leeyahay guddigii baarista, maxkamaddii loo diray, saraakiishii kulantay, Farmaajo la kulmay, haddii lay ku leeyahay Bashiir Goobe, macal Bashiir Goobe ku jira. Waxaan idiin sheegayo kiiskan sidii laga yeeli lahaa ama khilaafka loo dhamayn lahaa Farmaajo iyo haddii ilaahay ku royahay iyo Rooble, sidii laga yeeli lahaa Fahad Yaasiin. Waayo marka taasa socta, marka labo kalama hari karto, Fahad Yaasiin iyo kalama haran Farmaajo, oo waxaanay ku kala harin. Fahad wuxuu taagan yahay haddaadan Farmaajo igu difaacin kiiskan qarxay, waxaan ku qasbanahay aniguna inaan dambiishan laygu sito, laygu haysto ee ah hal gabar oo ah Ikraan. Haddii aadan igu difaacin, jawaanadii aad ii dirtay ee maqaasiinka ka buuxay baan soo saaraya iyo wuxuu ku jiray faldambiidiyadii faraha badnaa ee dhacay ee aad ii dirtay. Ilaan nimankan dadkan isagaa ku adeeganaya. Fahad ul buu ahaa, sidaan horey ba idiin yidhi, gacantii i haysay wax igu dhufanaysay adigay ahayd. Haddaadan igu difaacin waa qarxinaya, aniguna wixii aan soo saaraya, waana waa ku saxan yahay, absolutely waa ku saxan yahay.
Waxaa marka socota guddiyo ka kala socda Rooble, Fahad Yaasiin, Farmaajo, in xun iyo insan oo wax iska daba wareejinaya. Annaguna shacabkii Soomaaliyeedaan nahayo, corner baynu taaganahay, kuwii la laayay baynu nahay, kuwii la dilayaan nahay, kuwii la aasay baynu nahay, kuwa hablahoodii la laayaan. Waa abaarta iyadoo waxaa la leeyahay waxay rabaan marka in Fahad waa Farmaajo gruubkiisa iyo kuwa raba inay wax dambabasaan. Waxaa la rabaa oo ay rabaan ay wadwadaan oo ay karinayaan in Fahad Yaasiin laga daayo maxkamadda iyo kiiskan baaritaankiisa, sababtoo ah haddii taasi dhacdo fashil baa dhacaya, dadkii la laayaa soo baxaya, Farmaajaa da loo yeeraya, isagana xaajadu waa cirkaasay gelaysaa. Marka in Fahad maxkamadda laga daayo, meeshana laga qaado oo nabad sugidda laga qaado oo Bashiir loo dhiibo. U fiirsada hadda, Bashiir Goobe loo dhiibo oo Fahad Yaasiin meesha laga saaro, laakiin kiiska laga joojiyo, kiiska laga joojiyo, kiiskaasoo sal dheeraan doona, Farmaajo iyo qaar kaloo badan sii geli doona, dad badan oo xabaalay jirahina ay fashilmi doonaan, iyo qaran baabi'in iyo hoog iyo ba iyo argagixisnimaa soo baxaysa. In arrinkaa halkaa lagu damiyo oo dhinacii maxkamadda halkaa lagu joojiyo, gabadha la yidhahdo Allahu naxariista marxuumadina mag laga bixiyo laba jibaaran, mag laba jibaaran oo hantidii shacabka oo hantidii qaranka in laga bixiyo, oo hantidii lacagtii dowladda Soomaaliyeed la siiyo reerkii. Rooble iyo Farmaajada halkaa lagu heshiisiiyo, heshiiyaan. U fiirsadaa hadda, u fiirsadaa in Fahad shaqadii laga qaado oo Bashiir Goobe loo dhiibo oo Fahad meesha laga saaro, isagoo soo joogis sii joogis ma laha. In baaristii kiiska iyo wixii ku saabsanaa faldambiyeedkii kan hadda lagu haystay waa Ikraan ee in la joojiyo, kuwa dambana saan ay usoo bixin, isaguna uu noqdo shaksi bannaanka iska mara oo laga saaro hawshan, laga saaro dembiga, la joojiyo baaritay iyo baaritaankii iyo maxkamaddii wixii laga soo celiyo. Ikraan in mag laga bixiyo, Bashiir Goobe in meeshii loo dhiibo, Rooble iyo ninka la yidhaha in la heshiisiiyo iyo Farmaajo. Waxaa dabada ka riixaya arrintaa Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo wixiisii kale, wixii lamidka ahaa, Anyaanyufkii iyo Guud Laawe iyo dadkii noocaas ayaa dabada kasoo riixaya, isigay ka socdaan Xundubay iyo intii xaarka cuni jirta waxaasay wadaan. Maxaa meeshaa nooga maqan marka annaga? Kow, haddaynu dadkii Soomaaliyeed nahay, kow waxaa ku maqan baaritaankii iyo cadaymihii dowladdii aan aaminay ee argagixisada ahayd. Inta ilmaa ee naga maqan, inta dhalinyaraha ciidda ku aasan, xuquuqdii haddii lay ku ron yahay ee wadaniyiintii Soomaaliyeed, caruurtii laga kaxeeyey haddii lay ku ron yahay ee wax nool iyo wax dhinta aan lahayn ee Eritrea, inta qof ee la dilay kiiskoodii ee maqan, halkaasay ku baaba'aysa, halkaasaa lagu daminaya, kiiskiibaad xirmaya, Ikraanna mag baa la siinaya, inta kalena waa layska xiraya. Intaasaa socota hadda. Waxaan marka u baahannahay caqli xisaabtama iyo ciddii ula xisaabtami lahaa oo ay dadka ka taqaano. Kow, anigu waxaan la hadlayaa Roble. Roble waxaan leeyahay oo ku taageersanaya, waataan kuu sheegay xalay suusac iyo meesha waaniga ka saaray. Xuquuqda aad raadinaysaa Ikraan keliya maaha, in ka badan baa xabaalaha ku aasanay. Iyadu waxay noqotay daadkii faqay wixii mayd ciidda ku aasnaa iyo xuquuqoodii. Waa haldoor Ikraan, magna ma geydo. Xabaashii la geeyey xabaal lamida in dad loo geeyo baynu ku qalacnaa. Kiiskan waa in ay baaraan baarayaashu. Baarayaasha naftirkoodana waxaan leeyahay nacnac raashin maaha, nacnac raashin maaha, eexina dadnimo maaha, Dullinimana wax la qaato maaha. Waa inaad si Ilaahay ka cabsi leh, qarannimo leh, wanaag leh, Soomaalinimo leh, diin leh, dhaqan leh aad u baartaan. Waxaad noo baaraysaanina dilkii keliya maaha Ikraan ee waa inta maqan iyo meesha ay ku maqan yihiin. Generaala nooga maqan, waxaa nooga maqan saraakiil badan oo Soomaaliyeed. Waxaa mag in nagala siiyo dad loo dila ay tahay argagixisadii aan dowladnimada u aaminay ee aan nafteenna u dhiibanay ee nooga darayd argagixisadii kale ee Shabaabul Shaydaan. Shabaabul Shaydaan hadday ahaayeen kuwaasi alcajaa'is alshar, kuwaasaa inooga daranay. Waa inaad maxkamad, waa in mustaqbal loo sameeyaa cadaaladda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ciddii dembigan gashay baana mustaqbal u ah oo kiiskooda inta la baaro maxkamad lasoo saaro, taasaa mustaqbalka Soomaaliyeed uu ku jira. Marka anigu waxaan ku talinayaa in Roble aadan ka soo noqon ood arrintan iyada Fahad Yaasiin waa in maxkamada lasoo saaraa. Isagana waxaan kula talinayaa waa in uu wixii uu geystay sheego, dembiga cidda ka si uu u yeesho dembiga wuxuu ku leeyahay, si uu usoo gaabiyo oo uu u yareeyo sentencekiisa uu usoo yareeyo. Waa in uu caddeeyaa ciddii ul buu ahaaye gacantii dabada ka haysay iyo inta kiis oo ay galeen. Intaasaan codsanaya, intaasaynu wada codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyed afkeedaan ku hadlaya, codsan maya anigu kalagay. Intaasaan leeyahay. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxaan leeyahay gurigeen haba oo horaan idinkugu duceeyey, horaan idinkugu duceeyey, inkaar Alle idinku riday. Waxaad yeeshaan inkaar qabayaal, ha isku dayina inaad dambabastaan dadkii Soomaaliyeed oo la laayey. Damiirkiina haddii goojo idinku hartay, goojo yaa goojo hadday idinku hartay, war maanta idinku dhowdaya, isbixiya, hadda isbixiya. Weli jaanis yarad haysataano aad u yar. Hadday berri dhaaftana waxaan idiin aqoonsanaynaa dulligii abidna soo maray, dulligiisii. Dulli keliya idiin qaadan mayno, dulli dulli lagu daray oo wada dulliya oon dadnimo lahayn baan idiin qaadan doonaa. Khaa'imiinna khiyaamaya oo ku faraxsan xabaalaha carruurteennu ka buuxdo. Haddii lay ku roon yahay gabadhan kufsiga gabdhaha, xabaash muxuaha, afduubka gabdhaha, haddii lay ku roon xabaalista gabdhaha iyo wax allaale waxa xabaalan in aad raalli ka tihiin. Qofkii sameeyey iyo kii raalli ka noqdayna waxba isuma keenan dhaamaan. Waa in aad maanta adinku isbaxsan, adinku iskugu yeela. Wartuugow soo saantiro oo adigu iskugu yeela, annaga ha noogu yeelina, soo saantirta. Intaasaan anigu idin leeyahay. Lafta jaban, doofaar faqandiida iyo dameer xaaxleh intaba waxaan leeyahay, war waxaad yeeshiin guud xoolo timalaha tihiin, xoolo timale, xayawaan timalahoo weliba xayawaanka kasii liita ee ibni aadanimada. Haddaad muuq aad uga egtihiin, haddaad wax un ka soo ceshan kartaan, soo ceshta oo waxaad yeeshaan cadaalad fala, cadaalad fala. Matalaad doofaar ha matelina, doofaar jiran ha ahaanina, ee dad baa Ilaahay idin uumay inaad tihiin. Dadnimadiina soo celiyo. Waxaad tidhahdaan apologize kama rabno, keliya waa inaad falkan cambaaraysaan, waana inaad ka baxdaan meelaha aad gacmaha kula jirtaan ee qirmon oon wax la qaadan karahayn. Sameydaan gar. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo on kusoo xiray barnaamijkayga. Reer Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed madaxeedii degan, ogaada ummad yahay madaxa Ilaahay waxa uu uga kormariyey lugaha, jilbaha, caloosha, shafka, dhuunta, garbaha. Ilaahay wuxuu uga kormariyey macnaha ku jira, caqligiibaa ku jira, qofkuu ugu sarraysiiyey. Waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed baad ugu sarraysaan, caasimadii baad degan tihiin. Jawaabo aan lugaha laga rabin, oon jilbaha laga rabin, oon caloosha laga rabin, oon garbaha laydinka rabin baa laydinka rabaa.
Dulmigii daraad ku dhacayay dadkii u mudaaharaadayay, gabadhii Soomaaliyeed ee la aasay ee ciidda lagu aasay, inta la kufsaday, la haystay muddee ninka dadka u afduubnayd, xabaashana la geliyey. Dadkii diiday ee ka mudaaharaadayay wixii ku dhacaya waad arkayseen. Garoobadii naga tegay ee qaylaada loogu yeertay iyo xaaxigii xayawaankii laxihii siyeysnaa, doofaarkii jiranaa ee maanta Xamar ku mudaharaadayay, 10 ba ha noqdeen, 10 meelahaas yaalay, 13 na waydin dhex mushaaxaya. War haddaydaan idinkoo cadaaladda qabanina, madaxii baa tiina, ma majaha laga sugaya? War waxaad yeeshaan maxkamadeeya oo baarka ku maxkamadeeya oo guriga ku maxkamadeeya oo jidka ku maxkamadeeya oo biibitada ku maxkamadeeya oo midadka la gaarayba labaha ku dhufta, xataa dadan wax kale ku dhufayna. Waa in cadaaladda aad u helisaan, waa inaad xumaha diidiin. Qarannimo ilaalintu waa cadaalad ilaalinta, waa xuma diidista, waa wanaag jeclida, waa kafal celinta labadaba. Xumaankii kuula yimaada ood kafal celiso, wanaagga qofka kuula yimaada ood kafal celiso, ood wanaag ku qaabisho, ood wanaag siiso oo aad ku qadariso. Haddii aad sida xayawaan isdhex socdo noqotaan oo aadan waxba kala adan kala, xayawaan baad noqonaysaa. War dadnimada xeeriya, diida xumaha, nacasiyuusan idinku badanin. Waxa xun waa la isdhaafiyaa. May maqlaysaan? Xuma lama haysto. Nijaas waa laga fogaadaa, nijaas waa laga fogaadaa, laguma dhex tukado, lama raaco nijaas. Waa maryaha kor looga qaataa oo lugaha lagala baxaa ee layskama dhex socdo. War aadam Turkiya oo kale, maxaa Turkiga inaan noqono kale noo diiday dadkeeda? Maxay nooga fiican yihin? Maxay nooga fiican yihin? Wixii xumaayoo dhan bay diideen. U fiirso dowladooda hadda heerkaad aragteen gaarsiiyey bay wadogeydoo waxay laabta u dhigeen taangiyo bay laabta u dhigeen, rasaas bay laabta u dhigeen, wax walbay laabta u dhigeen, diyaaradaha markaasay iska dhicinayeen. Waree dhahaya, inaad idinku sidaasoo kale xumaha u diidaan ood waxa xun isdhaafisaan, maxaa idin diidaa? Aaway dadkii Axmaarada dibadda dhigay iyo qoladii aanu bixinay dhimasho dhow ee Cabdullahi Yuusuf wata, dhimasho dhow, kuwa aan u bixinay ee dhulka galgalanayeen, inta waxaan qabqabanay haddii lay ku ran yahay shaalalka iyo siinay, haddii lay ku ranyay iyo macawisaha aan dhoofinay ee niro orod Gaalkacyo iyo Garowe mashaktina aad. War aaway, war aaway damiirkii noocaas ah? War dowladnimadu ma ahan gabdho la kufsanayo, war Axmaaro la keenayo ma aha, war haddii lay ku roya ma aha, haddii liidankeeda leeyahay gabdhaha la afduubaya iyo kufsi maaha, gabdhaha la xabaalayo maaha. War gobonnimada aanu helina. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Reer Muqdisho, mas-uuliyad weyn baa idin saaran, walow aan ogaa inaad aad ii maqashaan oo aad ii dhegeystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.